Saaxiibayaal, fiid wanaagsan. Waxaad ku soo dhowaataan waxyaabihii laga yiri kulankii goordhow soo dhammaaday ee u dhexeeyey kooxaha Manchester City iyo Sheffield United. Kooxda Sky Blue laguna inaasay ee City ayaana ugu dambeyn xilli dambe fakatay oo 2 gool iyo gool marka ay guusha ku raacday. Kulankan haddii aan eegno qeybta hore ee ciyaarta, iskudayadii la sameeyey iyo gacan ku-hayntaba waxaa markaa ku sarreysay kooxda martida ahayd ee Manchester City, iyadoo 12 iskuday oo gool markaasi ay ku raadinaysa ay sameysay City, halka Sheffield Unitedna aysan waxba sameyn. Baasaska la dhammaystiray qeybtii hore ee ciyaarta waxa ay ahayd Sheffield United oo dhammaystirtay keliya 56 baas, iyo sidoo kale Manchester City oo iyana dhammaystirtay 361 baas. Qaybtii hore ee ciyaarta natiijo isku mid ah ayaa lagu kala nastay oo ah barbardhac goola la-aan 0-0, inkastoo ninka la yidhaahdo Erling Haaland oo rigoore ka lumiyey kooxdiisa. Xidigan jooga dheer ee weerarka uga ciyaara City ayaa goolhayaha dhinac kale u diray, ha yeeshee kubaddii ayaa cuskatay birta goosha, sidaas ayayna kubaddii dibadda ku aaday, loona diiwaan geliyey in uu rigoore lumiyey Erling Haaland. Haddaba Erling Haaland rigoore ma ka lumiyey Man City? Goolkulaadyada uu qaatay Erling Haaland, 8 jeer ayuu horyaalka Premier League rigoore markaasi u tuuray kooxda kubadda cagta Manchester City. 8 jeer oo horyaalka Premier League ah ayuu Erling Haaland Manchester City u tuuray goolkulaad. Waa dhaliyey markii ugu horreysay, mar labaaduu dhaliyey, mar saddexaaduu dhaliyey, mar afaraaduu dhaliyey, mar shanaad haddana waa dhaliyey, haddana waa dhaliyey Haaland mar lixaad, mar toddobaadna waa uu dhaliyey, ilaa maanta uu khasaariyey ama laga qabtay Erling Haaland toddoba markaasi oo rigoore oo Premier League ah oo isxiga ayuu Man City u dhaliyey. Ha yeeshee midii sideedaad ayaa la yidhi maya, oo maanta birta ayaa ka beenisay. Marka waxaa laleeyahay isagu mashiin maahana, waa bini aadan oo mar walba markaasi laga qaban kara rigoore. Erling Haaland sidaas ayaa markaasi rigoore looga qabtay oo Manchester City uu markaa hogaanka ugu dhiibi lahaa kulanka. Sidaasaa lagu kala nastay. Markii dib la isugu soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaartana, labada dhinacba waxay sameeyeen dadaallo ay ku doonayeen inay guusha ku qaataan. Ha yeeshee kooxda kubadda cagta ee Sheffield United ayaa goor dambe heshay goolka barbardhaca, laakiin lagama yeelinoo ninka la yidhaahdo Rodri ayaa daqiiqado yar iyadoo kulanka ay ka harsan yihiin 88 daqiiqo meelaha iyadoo socota ayuu markaa darbad saaruuqa ku tuuray goolka isagoo ku jira bartamaha xerada ganaaxa, kadib baas uu ka helay ninka la yidhaahdo Foden. Sidaas ayay Manchester City guul markaasi ku qaadatay kulankan oo 2 gool iyo 0 ayay markaasi ku adkaadeen Sky Blue. Citizenska 100% waa kooxda keliya ee markaasi saddexdeeda kulan ee ugu horeeya xilli ciyaareedka Premier League 2023-24 markaasi wada guuleysata. Ma jirto koox kale oo si 100% ah saddexda kulan ee ugu horeeya horyaalka wada adkaatay marka laga reebo Manchester City oo haysata saddex guul saddex kulan, waana kooxda saddexda goor markaasi xafidanaysa ama difaacanaysa horyaalka Premier League. Markii afraada loo socdaa, markaan haddii la qaado taageerayaasha kooxaha kale indhaha kasoo hari doona oo horyaalkan wuxuu isku bedeli doonaa horyaal aad u jilacsan oo hal koox ay iska leedahay. Laakiin waan dagaalamaynaa ayay leeyihiin kooxaha kale ee Premier League taageerayaashoodu ilaa maalinta ugu dambeysa. Manchester City waxaa markaasi maadaama ay rigoore lumiyeen, waxaa la qiyaasayaa oo markaa qiimeyn lagu sameeyey rigoore tuuristeeda Man City ee horyaalka Premier League. Manchester City waxay qaadatay oo ay gool u rogtay 70% goolkulaadyada markaasi loo dhigay horyaalka Premier League inta ay ka hoos ciyaareyso tababare Pep Guardiola. Haaland bandhigiisii kulankan haddii aan eegnana, Erling Haaland waxaa markaasi uu tuuray toddoba shoot oo saddex ka mid ahi ay yihiin bartilmaameed toos ah, on target micnaha, iyo sidoo kale hal gool ayuuna markaa ku helay saddexdaas on target ee uu tuuray ninka la yidhaahdo Erling Haaland, oo ma xumeyn bandhigiisa maanta. Haddaba Manchester City dhibcahan ay qaadatay waxay markaasi uga dhigaysaa inay hadda tahay kooxda dhibcaha ugu badan heshay horyaalka Premier League sanadkan 2023 inta lagu jiro. Kooxda dhibcaha ugu badan ku guuleysatay horyaalka Premier League waa kooxda Manchester City laga soo bilaabo Janaayo 1deedii ilaa iyo hadda 2023 sanadkan inta lagu guda jiro Premier League. Man City waa kooxda dhibcaha ugu badan heshay, waxaana ay heleen sanadkan inta lagu jiro 2023 62 dhibcood, iyagaa hogaan ku haya. Aston Villa sanadkan 2023 iyadaa kusoo xigta, iyo Manchester United oo iyaguna markaa helay, waa Aston Villa iyo Man United, min 49 dhibcood ayay heleen sanadkan 2023 horyaalka Premier League. Arsenal ku xigta oo iyana 48 dhibcood heshay Premier League 2023 Janaayo ilaa iyo hadda micna. Waayahay, saddex kulan saddex guul, Kooxda saddexda jeer ee xiriirka ah haysata horyaalka Premier League markaan intaa uga soo dhaqaaqnana, Pep Guardiola qaliina lagu sameeyey, kulankanna waa uu markaasi seegay oo waa uu ka maqnaa, waxaana markaasi sii hogaaminaya naadiga ninka la yidhaahdo Juan Manuel Lillo, kaasoo si ku meel gaar ah u leylinaya kooxda, guulna markaasi kooxda ku hogaamiyey. Laakiin Pep Guardiola, maadaama uu kooxda hogaaminayo, islamarkaana hadda uu yahay mid banaanka ka jooga oo kulankan iyo kulanka soo aadanba markaasi maqnaan kara, kulankanna maqnaadayba, waxaa markaasi laleeyahay sidaas ayuu markaasi Pep Guardiola rikoor ku sameeyey, waxaana uu noqday tababaraha sida ugu dhaqsiyaha badan taariikhda ku gaaray 200 oo guulood oo horyaalka Premier League ah, waxaana ay ku qaadatay keliya 269 kulan inuu ku gaaro 200 oo guulood oo markaasi ah horyaalka Premier League Ingiriiska. Pep Guardiola marka, maadaama tababaraha sida ugu dhaqsiyaha badan ku gaaray 200 oo guul oo horyaalka Premier League ah, islamarkaana ay ku qaadatay keliya 269 kulan, waxaa markaasi kusoo xiga ninka la yidhaahdo Sir Alex Ferguson, hogaamiyihii hore ee kooxda Manchester United. Waxaa markaasi 200 oo guulood uu ku helay 322 kulan. Jose Mourinho ayaa markaa ku xiga oo isaguna 326 kulan ku helay 200 oo guulood oo horyaalka Premier League ah. Arsene Wenger ayaa isaguna markaas sii xiga oo booska afraad markaasi kasoo muuqanaya. 332 kulan ayuu Wenger ku helay 200 oo guulo ah oo horyaalka Premier League ah. Waxaa sii xiga David Moyes oo isaguna 511 kulan ku helay 200 oo guulood oo horyaalka Premier League ah. Marka sidaas ayuu Pep Guardiola taariikh ku dhigay, maadaama kooxda uu isagu leyliyo, waxaana uu noqday tababaraha sida ugu dhaqsiyaha badan taariikhda Premier League ku qaatay 200 oo guul, kulamo yar oo ah 269 kulan ayuuna markaasi ku helay. Waxaan arkayay taageero markaasi la dabaaldegaya Erling Haaland markii uu dhaliyey goolkii madaxa ahaa kadib markii uu rigoore khasaariyey. Isagaa haddana markaasi kooxdiisa hogaanka u dhiibay oo caawin uu ka helay Jack Grealish ayuu markaasi madax ku dhuftay, laakiin taageere ayaa markaa isxakameyn waayey oo la arkayay isagoo la dabaaldegaya Erling Haaland, waana kan sawiradiisu hadda ay idiin muuqdaan. Marka Manchester City sidaas ayay hogaanka horyaalka Premier League ku haysaa, iyadoo saddexdii kulan oo ay ciyaartay saddexda kulanba guul gaartay, isla markaana 9 dhibcood hadda hogaanka horyaalka Premier League ku haysa. Hambalyaan leeyahay dhammaan taageerayaasha Citizens meel walbo ay adduunka ka joogaan. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, waxaan ka codsanayaa inaad sii gudbiso oo aad markaa ka fal celiso. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, nabadgelyo.